Siinayaa Garaad Kulmiye oo annaga ayaan dhoweyd noo yimi. Horta may maqlaysaan? Ma joogtaan? Horta war baan idin siinayaa caawaan arrimaha rabaa inaan idiin faahfaahiyo haddii Rabbi idmo. Waqtigaa iga soo gob. Arrinkaa dig ka dhacay iyo dowlad deegaanka Dawacaali, ciidamo badan baa la keenay, meelo kala duwan baa lasoo dejiyey, waa laga warhayaa. Dowlad deegaanka odayaashii ciddii ay la heshiin karteen dowlad deegaanka way la heshiiyeen, ciddii kalena waxay yidhahdeen gacan adag baan ku qabanaynaa. Sidaa la aadigeed qoladan Yusra Harti ee meesha joogta iyagu waxay rabtaan inay ka majiirtaan oo meel walba yidhahdaan nabadee nabadee yidhaahdaan, laakiin Arabka wixii laga qabanayo iyo wixii laga yeelayo waxba kama gelin, taladoodana kuma lihin bay dhiyaan. Taasaan anigu u fahmay, waana arrin hadda soo wajahan. Dagaalna waa lama huraan. Dawacaali dagaal weyn oo qaraxa baa kaga dhici doona. Xitaa Balligubadle ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad deegaanka waxay doonayaan gacanta ku dhigaan oo qabtaan. Waxay leeyihiin waa meesha wax lagaga soo abaabulayo. Anigu warbixintaasaan idin hayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa idinla wadaago. Horta ma joogtaan? May maqlaysaan? Si fiican may maqlaysaan? Horta si fiican may maqlaysaan? Galoolow adeer, miyaad joogtaan? Waaya. Waaya, waxaan idiin ka warhayaa oon rabaa horta dhagihiina isiiya sakinkaa si fiican ii maqal. Waxbaan idiin sheegayaa. Calaykum salaam naadir. Horta soo ima maqlaysaan? Qof baa yidhi haa. Wardeedayntiina joogta bal waxa beri Hargeysa waxaa imaanaya. Berri waxaa Hargeysa imaanaya ninkii Garaad Kulmiye ahaa. Mayla socotaan? Garaad Kulmiye waa garaadkii beesha Absame ee inoo yimi, Laascaanood inoo ku yimi. Yaa sida wararku leeyihiin, qoladii Yusra Harti baa u ballanqaaday, u yeedhay. Waxay rabaan inay, ma garanaysaa, arrimihii halkaa aynu u soo dhiibnay inuu halkaa geeyo, warbixintaa gudbiyo. Iyagaana codsaday sida aan warka ka haynay. Berri buu imaanayaa baa la leeyahay, Hargeysu imaanayaa. Iyaguna waxay doonayaan oo leeyihiin dagaalka bariga ah waa inaynu joojinaa. Nimankan Harti waxay doonayaan deegaankooda hadday la go-een inta hadda haystaan wax yar baa uga dhimane, ha qaateen inta ay degan yihiin. Dagaalkan bariga aynu iska soo afjarno si aanay laba dagaal aynu uma geli karne. Deegaan meesha la yidhahdo dowlad deegaanka dagaal baa ina kaga socda. Iyagu midda qoladan Yusra Harti waxa ay survivor ku noqon karaan baan idiin sheegaya. Halka survivorka ay xitaa deegaan kusii deganaanayaan kuna sii noolaan karaan. Yusra Harti iyo Bahagar Xijisa damdambe in looga sii sheekeeyo noqon kartaan mataqaanaa. Sanadka maanta ah dhiiqay dhex taagan yihiin. Waryaa bari dagaalkii 94-tii bari baa u noolaa. Harti bay wax ka qaadan jireen, Harti baa rasaas u keeni jiray, Harti baa daawo u soo diri jiray. Dadkoodii xitaa markay qaraceen Hartigaa wax siin jiray dagaalkii 94 markay galeen. Meela socotaa? Macnaha meesha keliya oo ilaha u bannaan bay ahayd oo ay ku noolaan kareen, laakiin maanta albaabkaasna waa soo xidhmay. Haddii xabad yari gudaha kaga qaraxdo waa u dhammaatay. Dukun daakun habaa'an mansuuran bay noqonayaan. Etoobiya uma qarxi karaan. Yusra Harti, Bahagar Xejis waa very very dangerous, waa very wayna og yihiin iyaga laftirkooda. Hadday siyaasiyiin yihiin waxay og yihiin madaxda eeg gabdhaha iyo dee dumarka iyo waxa weeye dadka, ma garanaysaa, waa caadi, aragtidooda waa lagu ixtiraamaya. Laakiin nin raga waxa kuu muuqda inaad aragtid maaha, waa waxa soo socda inaad ogaatid. Waxa adiga indhahaagu qabtaan haddaad la caqli noqotid, caqli ma lihid. Really baan idiin sheegaya, caqli fog ma lihid. Ayagu hadda dhiiqadanay ku jiraan, Hartina maanta waa ka go'een. Isaaq dhexdiisana cadow badan bay ka samaysteen. Dowlad deegaankana cadaawad badan waxa sameeyey waa Bahagar Xejis. 94-kii dagaalkii ay bahabaha ah habarhabarta ahaa, meesha ay ku badbaadeen oo keliya Hartigay ahayd. Ilaa deegaankaba waa laga saaray gebigoodoo dhan. Cidda wax siin jirtay Boosaasa wax usoo mari jireen, cidda wax u geyn jirtay annagay nagu tirsanaay. Annagiina maanta waa kala go'nay. Annaguna dib u aaminin mayno nimankana. Waxaanu baranay inay basaasin yihiin. Dhaqan aanan weligay arag baanu sanadka maanta ku aragnay. Nimankii aanu weligay Yusra Hartida nala ahaa, Yusra Hartida ahaa, Hartiga nala sheeganayay, muddo badan nala deganaa, waxaanu aragnay nimankii oo weji kale la soo baxay. Anigu waxaan garan waayey, ma dadkan TikToka joogaa dadkan dhaqan rogay oo dhalan rogay oo dhibaatadan geliyey iyo faankan iyo gabdho iyo dumar iyo islaantan seexatay ee magaranaysaa, islaantan habartan jiifta ee xitaa aan kicin kaas la yiraahdo Ingiriiska joogta iyo waxaasoo midhan baa faan iyo baqbaq ka waaday.
Isma ay wacyigelin, may odhan war duruuftani hadduu ninkani xitaa shaqayn waayo oo dowladdeenu shaqayn weydo, maxaynu dadka kula noolaanaynaa? Ilaa odayga Muuse Cabdalle meesha sii joogi maaye, berita markuu meesha ka tago maxaa inoo tala ah? May odhan. Waxay sii dhigteen baa hadhow meeluu yaalla. Okay, hadalkaa waxaan uga soo leeyahay, maanta dowladoodii waa fashilan, dowlad Garxajis oo shaqaynaysana male. Nin tuur la talin maayo, war wallaahi nin hurda talin maayo weeye. Adeer, dhagaxiinni baan anagu idinku soo celinaynaa dibna. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo halkaa jooga, Harti iyo dadka aanu ka dhalanay waxay ogaadeen dhaqan xumadiina ayay si fiican u barteen. Waa nimankaasoo wax kale heli lahaana ka warramo ilma adeeraya. Waa waxaan aad ula yaabnay. Yaa weligeen mayna arag dad guulaysan jiray oo wax walba heli jiray waynu nahay, dad waddanka soo deganaada waynu nahay, laakiin dhaqanka noocan ee Bahagar Xijis iyo Yusra Harte ay sanadka maanta ah ay galeen waalida. Anigu waxyaaba aadka ula yaab waxaa ka mid ah, lama yaabi jirin berigii la dhihi jiray cod haddaad rabtaan waa inaad Laascaanood dagaal ku qaadaa, waayo nimanku nin caqli fogba may ahayn. Waan la yaabi jiray aragtida noocaas, kuwa iyagabaa horboodi jiray. Marka waxaan idiin sheegayaa arrinka caawa waan idiin falanqaynaya, waa wardoon tegaya idinkoo aad u mahadsan. Garaad Kulmiye ee dhowaan Laascaanood noogu yimi berribu Hargeysa imaanaya. Xogo badan baa soo baxaysa. Iyagu hadda waxay leeyihiin dagaalka bariga ah waa inaan istaajinaa, nimanka Hartina la heshiinaa. Iyagu halka mid ay cabsida weyn ka qabaan mataqaanaa, dagaalka barigu annagu go'aan baanu ka gaalnay, meel buuna yaallaa. 2 yearska soo socdana waxaan rabnaa inaanu galno dagaalka. 2 yearska dhagaxaan nimankan ku rabnaa inaan kusoo celino deegaanadan gebigooda dhan. Fadmadan iyo waxaan iyagaa waday, iyagaa rabshadan waday. Habar Jeclo sidii ay dagaalka Gooja Cadde ugu durbaantumaysay bay hadda u durbaantumayaan, dabadaa dhulka loogu soo dhufanaya, iyagana marka dambe dagaalka ku dambaynaya. Dagaalka ay fidmada wadaan guryahoodu dib ugu dambayn doonaa. Waaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Garaad Kulmiye beri baa la yidhi buu Hargeysa imaanayaa. Odaygan caaqilka ee Muuse Cabdallaha u yeedhay. Halka iyagu ay hadda rabaan baan idiin sheegaya. Waxaa jira, waxay leeyihin dagaalka bariga ah hala joojiyo, dagaalka dowlad deegaankana aan joojino. Labadaa markaanu helno waxaanu u gacan banaanaanaynaa. Bal hadalkayga u fiirsada, waa inaad ogaataan, inaguna si fiican ugu warhaynaa. Dagaalka bariga miyuu joojin karaa? Maya. Odaygan caaqilka Muuse Cabdalle anaa u ballan qaaday maalintuu xilka qabanayay baan halkan idinka sheegay, intiina friendiska ila ahayd oo muddada dheer ila joogtay. Maalintuu xilka qabtay baan saddex qodob u sheegay. Saddexdaa qodobna annagu qayb baanu ka ahayn. Waxaan nidhi annaga siduu noola dhiilgaraya maalinta Ceerigaaba xabad kama socon, way ku xidhan tahay inuu sii joogo meesha. Okay, hadda marka isagu laba mid ay doonayaan baan idiin sheegay. Labadaa midba waa qodob baa way jiraan. Qodobka kale marka maxay rabaan? Marka haddii ay labadaa u gacan banaanaadaan, waxay leeyihiin oo si dhab aan uga warhaynaa inay leeyihiin Muuse Biixi ciidan buu haystaa, ciidankii ugu tirada badan buu samaystay, nimankii militariga ah ee Etoobiya lagu soo tababaray oo dhan ciidamadii way joogaan oo ciidanka qarankay ku jiraan, mushaharkoodiina waa inaan bixiyaa. Ciro uu ku khasban yahay. Taasa hadda maanta wuxuu keentay ciidanka iisoo tirakooba inuu yiraahdo falbagaadiyada isiiya. Wuxuu rabaa bal ciidanka meesha jooga iyo cidday yihiin iyo diiwaangelintoodu inuu ogaado. Sidaa la adligeed waxaa jirta inuu isku dayayo qoladan Habar Jeclo inay kula socoto in kale garan maayo, inuu leeyahay Muuse ciidamadan uu haysto waa inaan ama ay soo dhiibaan ama ay magaranaysaay xoog looga qaada. Arrimahaasaa jira, waa real. Qoladan Yusra Harte ay maalin walba nabadda u ordayso, waxay rabaan arrimaha kale oo gudaha ah inay u gacan banaanaadaan. Okay, Muuse nin madaxweyne hor u ahaa, ciidan madani oo Habar Awal xaq bay u leedahay inay samaysato. Habar Awal haddii ay ciidanka maanta ay leedahay laga baabi'iyo ama meesha ka baxaan, Habar Awal adhigaa lagu dhaansanaya, xil dambena dib uu soo haweysan maaya, waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Anaa u sheegaya haddeerto, hadduu gacantooda ka baxo horta isuma bahaysan karaan. Habar Habartii uguma duuli karaan, Habar Awal uguma duuli karaan. Anigu waa waxa aan dhabtahay oo aynu ognahay oo si saxa ah. Habar Jeclona maanta annagaa ma garanaysaa meelna uma dhaqaaqi iyadu cid horta Habar Jeclo maanta meelay u dhaqaaqi karto male. Deegaanadeedii waa gubteen, dhaqaale ma hayso, hadda iskuma taataaban karto. Ninkan waxaa fudud labada Ciro inay kaxeeyaan baa fudud, iyo inay nimanka Habar Awal yidhaahdaan ciidanka uu Muuse haysto iyo ciidanka ka amar qaatay iyo waxaasi waa arrimo aad u waaweyn, waana sababta keentay haddeerto inuu marba meel u ordo iyaga laftarkoodu nimanka. Aad baa u mahadsantihiin. Marka waynu eegaynaa Garaad Kulmiya hadduu yimaado bahalkeer Wuxuu kala kulmaynu arkayna, wuxuu kala kulmaynu arkayna. Laakiinse annaga qadiyadayadii, aragtidayadu waa aragtidii marka hore. Ma jirto isbedel, ma jirto dib u noqosho, ma jirto wax kale. Goobaha nafwaaga ah dib u qabasho iyo bahalkeer iyo riwaayad iyo waxbaan idin siinayaa. Annagu xilna ma rabno, annagu ma xil baanu caaqilka ka rabna? Ma kaba rabno. Xabad baa naga dhexaysa, dhimbil baa naga dhexaysa. Systemkiisina wuu fashilmay. Hadda sababta keentay waxa weeye degdegan maxaa keenay inuu Garaad Kulmiye ugu yeedho? Wuu fashilmay, ciidamadii baa kasoo horjeensaday, mushahaar ma hayo. 2 beri isagoon joogin buu fashilmaya, sababtoo ah ciidamada meesha kuma sii hayn karo, dhaqaale uu ku bixiyano male, dagaal dhaqaale uu ku galano male, dagaalka Dawcaley ma istaajin karo. Meesha inuu maslaha uga cararay noqonaysaa. Marka war aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah hadhow inoo ahaana, saasaan isku ogna, saasaynu isku ogna. Waayahay inaadeer, waanu iska celinayna taas, hadalba ma lehe inaadeer, waanu iska celinaa taas, diyaar baanu kuula naaye, ha sugi waayin, ha sugi. War aad baa ii salaamaya, aad baa ii salaamaya. Walaa calaacal, miskiin miskiin dhalay baa tahay dhiyo. Waxaanu aniga iyo adigu waynu kala war laanaa, waynu kala war laana. Aad baa u mahadsantihiin. Halkan aynu wada joognaa, ciddii ma garanaysaa baqbaq iyo bahalkeen haysa waynu arkaynaa. Landheerayaan hadhow baynu ahaanaysaa insha Allah. Yusra Harti ayaa dib u celinaya Ciro, been wuu ku sheegay firi. Waayahay, haye, waa kusii salaamaya. Haye, Habar Awal isaga soo bir kulaha, Habar Awal isaga soo bir. Nimankaas laandheerayaal bay ahaayeen, meeshana waa haysteene. Ma dowladdiina Garxajis ay fashilantay baad moodaniyo wadadii burburka adeerkaa qaaday u sheegay. Anaa hadda kuu sheegaye, anaa hadda kuu sheegaye, kuwii uu shalay lahaa waa meesha isbeddel baan ku keenayaa buu gacanta u dhiibay, taladii u dhiibtay. Niman fashilinayu meesha keensaday. Waxa uu meesha keensaday dhan waa niman isaga fashilinaya, ma hayaan dantiisa. Anaa hadda kuu sheegaya, kaa naxaya miskiin yow. Waxa uu meesha keensaday oo dhan isagay kasoo horjeedaan. Waxa meesha jooga isagay ka daba shaqaynayaan. Waynu arkaynaa dowladdiina Garxajis in adeer taariikhda ay qormay. Cabdikariin haddaa hadalkiisa been moodaysaan, waynu wada joognaa ilma adeerayaal, iguna soo xidhnaada, falowgiisna isoo siiya, halkanaan markhaati idinka gashanayaa. Aad baa u mahadsantihiin, waan isu soo noqonaynaa insha Allah, saasaynu isku ognay. Asalaamu calaykum ilma adeerayaal. Haye, mahadsantihiin, waan isu soo noqonaynaa.
Hadda madaxweynuhu madaxtooyada oo qura markaad eegto mushaharka madaxtooyada maanta madaxweynaha kow.
Yow, shaashada garaaca, qolku wuu istaagtaagaya, shaashada garaaca ku soceedu.
Madaxtooyada waxaa ka shaqeeya hadda madaxweynaha, waxaa ka shaqeeya wasiirka madaxtooyada, waxaa ka shaqeeya agaasimaha, maxay ahayd, afhayeenka. Marka madaxweyne Muuse wuxuu isagu isku qaadan jiray mushaharka madaxweynaha, wuxuu isku qaadan jiray wasiirka madaxtooyada mushaharkiisa oo.